Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo akhbaar biljumla. Waxyaabo badan baan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga mimenata daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownayna adiga kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa inay isdhuudhuujiso kooxdan Milan. Muddooyinkii ugu dambeeyay haddaad halkaa aragtid, halka waa ku raaxaysanaysaa, qalbiga baa kugu qabobaya markay timaado kubadda cagta inaad ku raaxaystid, ama dadka mucaashiqiinta kubadda u ah ama cishqiga uu kaga galay kubadda cagta aad bay ugu raaxaysanayaan kubaddeedu marka la eego bandhiga goolashay dhalinayaan, weliba xitaa Zlatan Ibrahimovic-kooda iyo guud ahaanba qadka dhexe, difaaca iyo weerarka iyo gooshwa, meel kasta Milan way ka dhudhuujsan tahay baa leeyahay. Milan tia naqiina ayaa markaas soo noqonaysa baa layidhi, xitaa horyaalku way hogaaminayaan, wax badan bay sameynayaan. Sidaas oo ay tahay, nadiga kubadda cagta Milan keliya maaha xidigaha, laakiin maamul aragti dheer ayaa jooga. Maldini qeybta ciyaaraha wax badan bay ka bedelayaan. Dabcan kama hadlaya maamulka sare, laakiin qeybta ciyaaraha xidiga hore marka uu maamulka kugu jiro aad bay markaasi faa'iido weyn kugu dhalaysaa, sababtoo ah xidigaha lagu keenayo markaad eegtay xidigihii waqtiyadii ugu dambeeyay la keenay dhammaantood waxay ahaayeen xidigo kooxda wax uun kusoo kordhiyey ee ma ahayn xidigo markaa meel iska fadhiya ama kaydka uun iskaga jiro wax uun markaa kooxda aan kusoo kordhin. Eeg, hadda waxay doonayaan kadib markii Dest Barcelona ay Ajax ka keensatay, hadda xidig kooxda kubadda cagta Barca ka tirsan bay doonayaan, waana Emersonka kooxda kubadda cagta Betis, laakiin amahda halka ku jooga oo Barca ayaa iskale wiilka milkiyadiisa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona marka xidiga ayaa laga doonaya baa leeyahay. Milanna waxay doonaysaa safkeeda inay ku xoojiso, isla markaana Barcelona booska saddex xidig ayaa hadda markaa ku tartamaya, dhibaato ay noqonaysaa marka maadaama isagu xidigan uu hadda Betis joogo, Milan faa'iido weyn bay u noqon doontaayo, horumar weyn buu la samayn doonaa marka la eego afkaarta ninka la yidhaahdo Mr Pioli, ninka wax badan buu samayn karayaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona marka Emersonkeeda waa la doonayaa, oo kooxda kubadda cagta AC Milan Emerson bay doonaysaa, faa'iido weyn bayna markaas iyada u noqon karaysaa baa leeyahay. Milan lafsadeedu wax badan bay sameynaysaa, waa cajiib. Waxay doonayaan marka xidiga Franck Kessie ee wiilka la yidhaahdo in heshiiska ay ugu daraan, maxaa yeelay wiilkan bandhig cajiib uu la sameynaya tan iyo xilciyaareedkan. Isagu wuxuu yahay gool fara badan midaan dhalin, laakiin marka la eego caawinta waxuu yahay mid saameyn markaas isagu ku lahaa marka la eego, weliba xitaa markaad eegtid door weyn ayuu ku leeyahay qadka dhexe weliba weerarka markaad eegtid. Sidoo kale naadiga kubadda cagta AC Milan wiilkan u dhashay Cote d'Ivoire ayay doonayaan marka in sanadka ay ugu daraano. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2022-ka. Kooxaa dhowra baa doonaya, weliba 2024-ka ay doonaysaa Milan, laakiin Milano xoogaa jeebka ku xunu, kooxaa weyn lama tartami karayso. Milan waa waaweyn tahay, laakiin xoogaa dhaqaale ahaan jeebkeeda baryahanba waa iska yaraayo, kadib Berlusconi waa iska dhamaatay wixii markaa lacagihii faraha badnaa ee soo geli jiray. Sidaas daraaddeed Milanello waxaa leeyahay Kessie ayay doonayaan heshiiska inay ugu daraan, isla markaana ninka markaa Gianluigi Donnarumma xitaa way doonayaano, waxay rabaan heshiiska markaa iyaguna inay markaas u dheereeyaan. Marka Milan wax badan bay sameynaysaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Madrid waxaad ogeedeen baaris in lagu sameeyey mid kamid a xidigaheeda, isla markaana sida laysaga daba wareega waraaqaha ugu dambeyn waa la ogaaday baa leeyahay. Waxaa markaasi la tilmaamaya Militao isaguna noqday xidigii laga helay corona, isla markaana baarista lagu sameeyey isagoo positive ay noqotay. Inter Milan ayay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, kulan aan sahlnayn. Conte isagu marna waxa waaye waa iska galab galab baa leeyahay ilmaha yariiska, laakiin kooxaha waaweyn ha in markaa ciyaar cajiiba oo afkaar ahaan tactica ah oo markaa wax badan markaa ciyaartaasi garoon gudihiisa uu kusoo bandhigi doono ayaa laga sugayaa. Ciyaar cajiiban inay noqon doonto, maxaa yeelay ciyaarta markaa uu soo bandhigayo waa cajiib ayaa la dhihi karaya marka la eego kulamada waaweyn ee maaha lamaba gaarin kulankano. Kulamada waaweyn aad baa loo amaanaa, laakiin kulamada yar baa loo baqaa isagu. Haddaba Real Madrid iyaduna Zizou baa wado, waan arki doonaa marka laba macalin waxaa markaa midna tin la-aana, midna isagu tinta tidcday. Haddaba Real Madrid marka iyo weliba Milan kulankeedu, Inter Milan ma sahlano, garoonka Di Stefano ay ka dhici doontaayo, marka uu diyaar garoobayaan, inkastoo marka xidiga uu noqday xidiga marka cajiibka ah ee Militao isagu keed markii horeba keed Varane baa ciyaari lahaa, laakiin marka waa kayo halka markaasi Sensi iyo weliba rag kale ay sugayaan. Inkastoo markaasi Milan iyadu lafsadeedu waa Inter lafsadeedu iyadu loo baqayo, maxaa yeele Lukaku xaalkiisu ma sahlana lafsadiisu. Corona mashaakil badan buu ku hayaa dunida kubadda cagta, maxaa yeelay rag fara badan oo u ciyaari lahaa kooxaha waaweyn ayaa leeyahay ma heli doonaan. Fiiri nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam xaalkeedu ma sahlna baa leeyahay, weliba xitaa Kulankeedu waxaa laga yaabaaba in la baajiyo, isla markaana Midtjylland kulankay la ciyaari lahaayeen 17 laacib keliya bay haystaan, inkastoo qaanuunka uu dhigayo 13 haddaad haysto waa ciyaari karaysaa, laakiin mashaakilka wuxuu yahay labadii gool haye ee markaa kooxda markaa in markaa saameyn uu ku yeeshayo, weliba xitaa ma sahlana baa leeyahay. Marka Ajax xaalkeedu ma sahlana xitaa marka Midtjylland lafsadoodu. Marka waan arki doona. Marka 11 laacib ayaa leeyahay oo positive ayay yeelanayaan. Ka waran 11 laacib oo positive ayay yeelanayaan? Waxaa ku jira laba gool haye markaasi. Marka waxay noqonaysaa marka midaan sahlnayno. Marka 17 ayay sidoo kale iyagu helayaan. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid waxay doonaysaa xidiga cajiibka, wiilka la yidhaahdo Tariq Lamptey. Tariq Lamptey muddo dheer baan lahaa, wiilka waa cajiib. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea markuu ciyaaray ka tegay Brighton kulankeedii marka horyaalka bilaabanayay, wiilkan waa laga yaabay, bandhigiisu cajiib uu ahayo. Naadiga Bayern Munich waxay raadaysana adiga weliga ha mogaan. Marka Bayern Munich, Sevilla, Atlético Madrid iyo kuwo kale ayaa u tartamaya baan leeyahay. Wiilkan way rabaano. Sevilla haddii uu tago horumar weyn buu ka samayn doonaa, maxaa yeelay nin cajiibaa jooga. Sidoo kale waqti fiican buu ka helayaa wiilka, dambeed midig oo cajiiba, garabna waa ka ciyaari karaya, mararka qaar garab bay ku ciyaarsiisaa Bayern Munich waa Brightono. Marka waa ka kulanka Barcelona xitaa waa la baajin karaya baa lagu leeyahay. Ma aha keliya kooxda kubadda cagta ee Dinamo Kiev in keliya kulankeeda dhibaato Ajax haddii dhibaatay ku jirto kooxda Ajax, marka Dinamo Kiev lafsadeeduna ma sahlana. Kooxda reer Ukraine ee Dinamo Kiev ayaa leeyahay waxay haystaa keliya 13 laacib kulanka markaasi Barcelona ay la ciyaari doonaan, maxaa yeelay xidigo badan baa positive ka, isla markaana waa la karantiilay. UEFA markay eegto cidda markaasi positive noqota waa la karantiilaya. Sidaas daraaddeed kulanka Dinamo Kiev ma sahlno, 13 laacib bay haystaan keliya, Barsha wayna la ciyaari lahaayeen. Sidaas daraaddeed laba gool haye ayaa ugu jira iyaguna, mashaakil yaa goosha u galaya ayaa taagan. Marka dhibaatada marka iyaguna way qabayaano nadiga kubadda cagta Barcelona kulankeeda marka isaguna inuu iska baaqdo ayaaba suuragal oo ma sahlana isaguna, waa kawan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Inter Milan lafsadoodu Conte waxaa leeyahay war qurux badan baa usoo yeeraya marka la eego xidigo dhowra, maxaa yeelay rag fara badan ayaa kusoo noqonaya markaa shaxda. Muddadii ugu dambeysay qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta Inter Milan aad bay u liidatay. Hadda Milan Skriniar ayaa tababarkii kusoo laabtay waqti adag oo kooxda kubadda cagta Inter Milan iyagu ay la ciyaarayaan. Inter Milan markaasi Real ay la ciyaarayso kulan sahlan maaha. Inter iyo Real kulanka ay ciyaari doonaan, Milan Skriniar tababarkii baa lagu arkay baa leeyahay kadib markii uu ka caafimaaday corona. Macnaha waxay taduuba ka caafimaaday maanta tababaranayay, waa diyaar kulanko, waa markaasi tababaran karaya oo kooxda kubadda cagta Madrid isagu waa wajahi karayayo. Marka faa'iido weyn bay u tahay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Inter Milan. Aanu eegno marka kulan aan sahlanayn, weliba kulamo ayaan kuu sheegi doonaa toddobaadkan. Waad yaabi doontaa kulamada aan kuu sheegayo, weliba caqligaaga ma gelayo kulamada aan kuusoo wada inay dhici doonaan koobkii UEFA Champions League. Ku darso marka la eego talaadadan kuu sheegayo Real Madrid iyo weliba markaasi waxaa ciyaari doona Inter Milan. Ma kulan kaloo la fiirsanaya baa jiraade? Kulanka baa la daawan doonaa, kulanka ayaa la daawan doonaa, kulan aan sahlanayn isla markaana cajiiba. Weliba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Inter Milan, baryahanba Inter waa lasoo dhudhuujiyey, Intertii hore maaha, maalmaalin waa iska kuftaa, laakiin waa kulan la fariisan karayo, la daawan karayo, xiisihiisa wata. Ku darso isla habeenka Atlanta oo aad ogtihiin 100 gool iyo ka badan xilliyareedka hore waxay sameeyeen, iyo weliba Champions League waxay ka dhigeen, wixii ay ku dhigeen kooxda PSG, Liverpool bay wajahayaan. Liverpool oo aan Van Dijk wadan, Liverpool oo Liverpoolshii hore aan ahayn, Liverpool oo koox weyn ah oo mar walba shaksiyadda naadiyada waaweyn wadata, laakiin ma sahlana kulanka Atlanta. Waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Dinamo Kiev ayaa laga hadlayaa. Nadiga markaasi Arbacada kulan sahlan isagu noqon doonaa. Ka waran markaa habeenka Talaadada aad daawatid, Arbacada waxaad daawan doontaa Barcelona iyo Dinamo Kiev, kulan adag oo aan sahlanayno. Dinamo Kiev ma sahlana, Barcelona ma sahlana iyadoo waanu aragno. Marka Leipzig iyo weliba PSG, laba kooxood waan sahlanayn. Leipzig waad ogtihiin iyadoo caraysan oo lagu soo daldalay wixii markaasi goolaha nadiga kubadda cagta ee Manchester ay kasoo abaarsatay ayaa wajihi doonta baa leeyahay. Kooxdan aan sahlanayn lafsadoodu mana sahlano. Weliba xitaa Leipzig markaad aragtid waxaad daawan doontaa haddana kulanka kale ee habeen Khamiista dhici doona, Sporting iyo weliba naadiga markaa Spurs, oo kulan aan sahlanayn. Weliba Arsenal ayaa jiri doonta baa laleeyahay, Arsenal baa jiri doonta iyadoo sidoo ta marka heerkaas ay marayso. Isla markaana intaad kulan aad daawatid waxaad daawan doontaa kulan aan sahlanayn. Isla markaana marka la gaaro isla habeenka hadii Arsenal baa jirta haddana waa daawan doontaa. Sabtida waxaad daawan doontaa Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Everton iyo Manchester United ayaa daawan doontaa baa lagu leeyahay. Everton iyo Manchester United ayaa daawan doontaa. Ha.
Waa sahlan Everton dee, waa Carlito waa wada hadda. Ku darso ninkii markaasi Lewandowski ahaa ayaa Haaland wajihi doona Dortmund iyo weliba markaasi naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich Sabtida. Ku darso Axadda Lazio iyo weliba Juventus, Arsenal iyo Manchester United. Raggii haddaad daawateen, qeybta gabdhaha ayaan daawan doonaa. Axadda waxaad daawan doontaa Classico England, naadiga Man City iyo Liverpool. Laba kulan, macnaha laba kooxood oo aan sahlanayn, kulamo cajiiba, fantastiga. Ka waran kulamada? Ka bilow Talaadada, ku xiji Arbacada, Khamiista ku xiji, ku darso Sabtida ilaa Axadda. Macnaha wixii kulamo ah waa daawan doontaayo. War haddaad daawatay Real Madrid iyo Inter, oo kadib markaas habeenkaa daawatay Atalanta iyo weliba Liverpool, oo Dinamo Kiev iyo Barcelona, oo Leipzig iyo markaasi ku darsatay, oo Arsenal iyo markaas iyadoo Tottenham Khamiistii ay ku ciyaarayaan, oo ku darsatid, haddana Sabtida aad daawatid kulanka marka Everton iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Manchester United, oo Everton oo kacsan oo shub ah oo aan sahlnayn, kadibna markaa Dortmund aad daawatid. Dortmund waa sax, waa iska ah marka la eego, laakiin Bayern waa kacsan tahay iyaduna. Aanu aragno marka Dortmund haddii tii hore ay tahay ama haddii wax iska bedeleeno. Balay sanadkan xitaa lama amaanin marka la eego indhahoodu, indho wax markaasi qurux badan lama sheego, meel dheer wax ka arkaya ma ahayn, ilkahooduna ilka wax goosan karaya uma ay keen baa la yidhi. Marka aanu aragno Mane vs Sterling, Salah vs De Bruyne. Marka waanu arki doonaayo, Virgil ayaa ka maqnaan doona kulankayo. War le kulamada waxbaa jiri doona. Salaamun min Allahi.